Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan uga warramo macluumo ama qodob arrin muhiima oo inta badan 95% ummaddu jahli uga sugan tahay se aqoon, gaar ahaan dumarka iyo haweenka. Waa masale muhiima oo khatarteedana leh haddii la dhaliyeelsado, bimacnaa aan la fahmin, gaar ahaan waxay ku socotaa waa haweenka. Khatartan iskaga ilaaliya. Hooyo kastoo ilmo dhashay ayaa fariintaani ku socota, xadiiskaani ku socda. Waxaa laga yaabaa macquula markii ugu horreysay inaad maqlaysid macluumadan ama xadiiskan rasuulkii Muxamed calayhi salaatu wasalaam nabigeena laga wariyay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna ka warramaya xadiiskan arrin ku tacalluqda ilmaha nuujintooda iyo haweeneydu inay naaskeeda ama horaadkeeda siiso ayuu ka warramaya arrinta noocaas. Haddaysan markaasi jirin caafimaad darro ama halis haweeneyda kusoo noqonaysa ayuu sida asalka ah xadiiskani qariraya. Dumar badan waxaa laga yaabaa markay ilmaha dhalaan inay dhahaan usoo gad caanihii loo qasiyey, caanihii caadiga ahaa, caani boorihii, waxaa ha lagu daldalo. Ayadu ma siinayso kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo raaciyey oo quudna oga dhigay ilmaha yarka. Oo maxaad la siin la'dahay? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahda caafimaadkaygaan ilaalsanaya ama quraxdayda, ilaa haddaan noo nuujiyo noo nuujiyo waa isbedelayaan naasihii, si kale noqonayaan. Horta adduunyada waxaad ogaataa waxaad ku soo bilowday oo joogto kuu noqonayo weligaa ma jirayaan. Caafimaadku weligaa joogto kuu noqon mayo, naftaadan weligaa joogto noqon mayso, muuqaadan iyo jamjamtaadan weligaasa ahaan mayso, da-daa kaa daba imaan, cudurkaa kaa daba imaan, danaha adduunya kaa daba imaan, fikirkaa kaa daba imaan. Qof marka siduu isagu iskula cajabsanaa weligii u ahaanayso ma jiro. Hadday jiri lahaydna hadda adduunkan dhanba wuxuu ahaan lahaa janno joogta ah, aakhiraba ma jiri lahaynba. Taas horta marka waa inaa ogaataan. Aynu masaladaasi u bamaxna, aynu sheegno. Wuxuu xadiiskani ka warramayaa halis inay tahay oo khatar inay tahay ilmaha yar in la siiyo caanaha samayska, qacanku samayska, kuwii rabbaaniga ah ee Alla u sameeyeyna loo diido ayuu halista arrintaa ka imaanaysa xadiiskani ka warramaya. Dabcan cududaar la'aan baa loo jeedaa, cududaar sharciya hadduusan jirin ayaa loo jeedaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmeeyey ee la kaxeeyey cajaa'ib badan buu arkay, arrimo mucjisooyinuu arkay, arrimo naxdintooda leh haddana dhinaca kale ayuu arkay, axkaam badan buu loo soo dhiibo, loo soo jideeyey. Waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka caasiyiinta Rabbi caasiyey oo la cadaabaya oo si xun loo cadaabaya, kuwaan dhilaysta, kuwaan kale beenaalayaasha, warxumo tashiya, waxaanoo dhan la cadaabayo la naarayo ayuu arkay. Wuxuu arkay marka waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam haween ay naasuhu ka cunayaan abeesooyin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa naarta dhexdeeda haween buu arkay. Yacni arrin buu arkayaa, Jibriil iyo Mikaa'iil buu weydiinayaa. Nebigu wuxuu leeyahay kuwaana maxay ahaayeen? Markaas waxaa leeyahay indaliq indaliq, nasii wad, waxbaa sii arki doontaa. Waxyaalohu sii mara waxaa ka mid ah haween caadiyo oo horaadadooda iyo naasahoodii abeesooyin saa u jiqayaan oo ay u cunayaan oo cabaadka ka yeeraya. Subxaanaka yaa rabbi, Ilaahay kuma joojiya meeshaas. Markaasaa rasuulka Ilahi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa baalu haaulaai, war xaaladda kuwaani maxay ahayd? Kuwaani maxaa ku dhacay? Kuwaani saa maxaa loogu cadaabaya? Maxay isku haystaan? Xaggee hawshu ka taagan tahay? Ayaa rasuulku weydiiyey Mikaa'iil iyo Jibraa'iilkii waday ee labada dhinac ka socday. Caalam waxaa la marayaa caalamkan ka baxsan, caalam cajiibaa la marayaa, caalam qofku hadduusan Ilaahay sugin ama maaragtay makhluuq yaqaana aysan wadin uu wareerayo oo dawaqmayo oo suuxayaa la maraya. Caalamulmalakuut baa la marayaa, aakhiraa la tusaya nabiga, naartii jannadii baa halkaa loo soo bandhigay. Cajaa'ib tiradii ka batay, xadiis aad iyo aad iyo aad iyo aad u dheer oo haddana riwaayado kala duwan leh oo kutub kala duwan ku jira ayaana rasuulka Ilaahay looga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loogu jawaabay marka rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam? Haaulaa'i allaatii yamnacna awlaadahunna albaanahun, kuwaas baa la yidhi waa kuwa ama waa dumarka caanahooda u diida caruurtooda. Waa naaskii markay dhasho, yani caana booraha ku celiya, siiya, aniga ma nuujinayo, naaskayga igama dhacay ay leedahay. Saasay ku cududaanaysa. Cududaar kaloo sharciya iyo mid caafimaad iyo mid dhakhtar sheegay ma haysato, waa bilaa cududaar. Gabargabarteeda ilaalsanaya bay aaminsantahay. Kuwaas aakhira abeesooyin baa horaad soo ima diideen wiilkii ama gabadhii ilmihii yariis ee miskiinka ah ee aan hadli karin caanihii Alla soo siiyey. Allah soo siiyey, maadaa soo siiyey? Allah soo raaciyey, waa quudkiisii ilaa uu 2 sano gaari, waa quudkiisii, waa caafimaadkiisii. Allah soo raaciyey, maxaad ugu diideysaa? Bilaa cududaar. Bedelkii taasoo maaha naarta Ayaa lagula cadaabaya abeesooyin saa u jaqaya, saa u jaqaya, cabaadka iyo caacda ka yeeraysana mid dhagahaadu maqli karaan ma aha. Dhakhaatiirtu hadday sheegayaan haweeneyda ama hooyada caanaheeda ilmaha caafimaadka ugu jira iyo kornimada ugu jirta meel kale inuusan ka helin, hadda qarniganay ogaanayaan. Balse goormuu rasuulka Ilaahay ogaan calayhi salaatu wasalaam? Ma jirin kombyuutar wax lagu eego, ma jirin raadaar cirka loo diro, ma jirin waxaan dadku maanta ku faanayaan. Hase yeeshee caalimulghaybi washahaada u sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxba kama qarsoona. Xadiis saxiixa way xadiiskan, waa xadiis sugan oo saxiixa. Markay culummadu tacliiqinayaan ama ay commentiga ama reactionka ka bixinayaan, waxay dhahaan xadiiskan waxaa ku sugan baraarujin xoog badan, dadkana lagu baraarujinayo haweenka qaar ama xaasaska qaar waxa ay samaynayaan inay xaaraan tahay, oo ah in ay caruurtooda siiyaan caanaha gacan ku samayska ah, iyagoo markaasi cududaarkooda iyo waxay sheeganayaan ay tahay inay ilaalsanayaan quruxda horaadadooda, ama haddii Alla kuuran yahay gabarnimada ama haweennimada ama quruxdeeda jirka, ayagoo ilaalsanaya oo markaasi isku shabahaya, isku ekaysiinaya kuwa aan muslimiin ahayn ama kuwa Ilaahay dariiqiisii weedaartayba. Xadiiska taasuu noo sheegaya rasuulka Ilaahay Muxameda calayhi salaatu wasalaam nolo kaga wariyay iyo qisadaas iyo dhacdadaas weyn ka qayb ahayd. Ilaahay qowlkiisa fii suurati Albaqarana Rabbi wuxuu ku leeyahay: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. 2 sano dhammaystiran baa layidhi hooyooyinku carruurtooda ha nuujiyeen. Maasha Allah, saasa Ilaahay leeyahay, rasuulkiisina sidaasuu leeyahay. Yaa ka cilmi badan marka? Cidi kama cilmi badna oo kama awaal badna. Marka Ilaahay baa mahadsan cilmigaas iyo nebigaas naxariista badan ee wax kasta nagu baraarujinaya noo soo diray. Allah ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Hooyadu markay hooyanimo dareemayso, naxariistu ku badnaanayso, iyadoo markasta hooyadu naxariis leedahay haddana ay ku badnaanayso, ilmaheeduna baari u noqonayo, mar walbana xaggeeda u soo cararayo, waxa weeye waa kol kasta oo ay nuujiso. Maasha Allah, haddaad ilmahaada aada nuujin, dhabtaada uusan ku soo korin, kala maqnaydeen, waa un ku dhashay unbaa la leeyahay, adna waad dhashaad aaminsan tahay, laakiin wax kaloo xiriira meesha ma yaalaan, lianna waxaa wixii laga dhaxli lahaa mar hore la gooyey. Marka u naxariista carruurtiina masaakiinta ee aan hadli karin, ee aan xaqooda sheegan karin, ha ka dulminina caanahaas Alla u soo raaciyey ee ah kuwa rabbaaniya, caafimaadkooduna aad iyo aad u sarreeyo. Maxaa carruurtan caasiga loo arkay? Maxaa hooyadan carruurta ku adag loo arkay? Maxaa yeelay markii horeba hooyanimada ma soo bilaabin, markii horeyba tuurtayba aysan nuujinba. Waxay naxariista halkaa ka sii beermi lahayd, sii beermi sii badin lahayd ayaysan samayn. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Nuuji ayaa la yidhi. Ma ahan hay'ad waxay keentay, ma ahan wax seminaar laga qaadanayo, ma ahan wax ay meelo kale nolol kaga soo minguurinayo. Waa waxa cilmi iyo diin noo ah wey ee rasuulka Ilaahay ka dhaxalnay, Ilaahayna Qur-aanka noogu sheegay. Laakiin lama rumaysan, lama fahmin, laguma dhaqmin. Markaas waxaa laga yaabaa hay'ada seminaar arrintaa ka sameynaya intaan fiirin inaan la yaabno. Maxaa la yaabaysaa? Diinteena bay ku jirtaa, hadnuujiisa. Halkan waxaa ka dareemaysaa inuu ninku yiraahdo khalad inay tahay, hooyaday baan ka caqli badanahay. Hooyada kama caqli badnaan karta, waa caqli badnaan kartaa. Wax gooniya waa laga yaabaa inuu Ilaahay si gooniya kuu siiyo, ayadana wax gooniya uu siiyo, laakiin kama caqli badnaan karta. Lianna maxaa yeelay caanihii ay ku nuujinaysay ayada ka imaanayay ayaa caqligaada ku koray oo caqligaada koriyey. See uga caqli badnaan kartaa? Caqligaygu markuu koray oo caqligaygu wax fahmay oo caqligaygu baraaray waa marka aan hooyaday caanaheedii nuugay. See marka uga caqli badnaan karaa? Mayadana waa khalad dadku ay iska dhaadhiciyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Rabbiga ha idin xafido. Muuqaalkaasaan rabay inaan ku baraarujiyo halistaas in layska jirana ay tahay, laguna baraarugo gaar ahaan dumarka. Sii sheergaree muuqaalka kan leegta si haddaad ka heshay. Jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay. Idaylkiin hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.